Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay arrimihii irhaasaatu nubuwa ama waxyaalaha bishaarooyinka ah oo la yaabka badan oo caadada ka baxsan, dadku ay og yihiin, oo ku tusinaya inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ama soo dhow yahayba ama soo baxayo ama dhalan doono. Tan shanaad, nebigu habeen habeenada ka mid ah waxaan damcay, buu yidhi, dhalinyaro inaan raaco si aan u soo meel aroosa oo laga tumayey aan wakhtiga ugu soo qaato. Dhallinyaradii baa laga reebay, wuuna gam'ay, meeshii dhexdii buu seexday. Aroortiina waxaa kicisay qoraxdii baa kicisay. Marka Ilaahay inuu dhowranayo nebigiisa oo laqwiga iyo lahwigaba ka reebay, ka ilaaliyey, ayay ku tusaysaa. Tan lixaad waxay ahayd riyada. Habeenkii hadduu riyoodo, riyadii subaxdii bay hor imanaysa, oo sidii ay u riyooday ayuu u arkayey inay waxay u dhacayaan. Nebiyaalkana riyadoodu waa waxyi. Marka haddee waa inuu nebi soo socdo bayna arrintaasu ku tusaysay. Tan toddobaad, waxaa la jeclaysiiyey inuu cibaadaysto oo uu meel gooniya, qaaru Xiraa la oran jiray, god Xiraa la oran jiray, intuu galo Ilaahay wuxuu baray uu ku cibaadaysto, dadkana ka soo dhex baxo baa la jeclaysiiyey. Waana meesha uu ugu iman doono Malakul Jibriil oo waxyiga loogu keeni doono. Tan sideedaad waxa weeye ahlu kitaab oo Yahuudiya Nasaare ah, culimadooda oo ruhbaan iyo kuhaan ah, kahane ah ama axbaar iyo ruhbaan la yiraahdo, ayaa waxay sheegeen, meelo badan ku sheegeen, inuu dhow yahay wakhtigii uu soo bixi lahaa. Taasna waxay ku tusaysay in nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dhowaaday. Tan sagaalaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis baa wuxuu kaxaystay isagoo yar dhulka Shaam, tijaaro ah buu maaragtay u kaxaystay. Markuu u kaxaystay ayaa nebiga waxaa dhacayay markuu soconayo waxa korkiisa Ilaahay keenayay daruur ka ilaalisa kulaylka iyo qoraxda. Taasuna waxay ka mid ahayd irhaasaatu nubuwa. Tan tobnaad, isla safarkaas ayaa nin culimmada nasaarada ka mid oo raahib la yiraahdo ayaa arkay daruurtii kor socotay. Markaasuu yidhi, "Ii keena." Markaasuu wuxuu ka fiiriyey dhabarkiisa khaatamu nubuwa, calaamadda nebinimada oo nebiga garabkiisa midigta ku oolayd. Tii buu ka fiiriyey. Calaamaddii markuu arkay ayuu wuxuu ku yidhi Abu Daalib adeerkiis, "Wiilkan ka celi meesha, acdaada Yuhuudda ana inay dhibaan baan ka baqayaaye, waa inaad ilaalisaa." 11, iraasaatu nubuwa waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inay Carabtu u yiqiineen Asaadiqu alamiin, Asaadiqu alamiin, kii runsheega badnaa, ammaanadana badnaa. Marka maadaama saas ay ahayd, xataa waxa dhacday xajarka markii ay Kacbada dhiseen oo Xajar al Aswadka la rabay in la saaro meeshiisa, waxay yidhaahdeen, "Qofka ugu horeeyo Kacbada soo gala ayaanu u dhiibaynaa dhagaxasu u saaro," ilaa qolo walba sharaftii inay qaadatay rabtaaye. Qofkii koowaada soo galay wuxuu noqday nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Saadiqul amiin bayna u yiqiineen.
Kulligood waxay yidhahdeen Saadiqul Amiin waa ogolnahay, isagaa gacantiisii ku qaaday karaamada lahayd oo Xajar al Aswad meeshiisii saaray. Marka irhaasaadkaas waxay ku tusinayaan inuu nebi yahay calayhi salaatu wassalaam, oo ayan marna dhacayn inuu isagoo yarna Saadiqul Amiin ahaa oo dadka dhexdiisa uu beenta iyo ammaano xumada iska ilaalinayay, oo haddana Ilaahay uu been ka sheego, yidhaahdo waxyi buu ii diray, ii soo dejiyey aan jirin, ammaano aan loo dhiibinna uu been ka sheego. Intaas ayaan kusoo koobayaa irhaasaat nubuwa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.